Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, inkastoona magacaaga ujeedin walaal, soo dhawow. Horta waa idiin xiisay. Maxaan ku dhahaa, waqti dheer bay, maxaan ku dhahaa, igu qaadatay. Waa isnabayo, waxaa idhi coronavirus iyo wax daran baa lagu jiraaye, balaayo buulkaagaa laga galaayo, meeshaada ku nabno. Laakiin in yar baan mataqaanaa, waxaan rabaa inaan updating baan ku jiray, waxaan waaye dib habeyn baan ku hayay programmadayda. Marka dib baa hadda usoo bilaabaya haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan rabaa hadda, sababta usoo galay haddeertaan waxa weeye, anaa halkaa iska fadhiya, inaan wax yar idinla qaybsado. Maxaan ku dhahaa, intii lagu jiray coronaviruska iyo ka horba, maxaa aan nafteyda ku dhiirigeliyaa ama aan yar isleeyahay oo aniga ii shaqeeyey. Marka waxaan jeclahay runtii wixii ii shaqeeyay inaan had iyo jeer meel aada horta arag hameyn oo nalalkeedu buur yihiin baan joogaa. Marka aan nalal fiican wax fiican lahayn, marka macno ma laha intaas. Marka maxaa ii shaqeeyey intaa yartaahan rabaa inaan idinla qaybsado. Maxaan ku dhahaa, waxaan oo dhiirigelin ama self motivation ama dhiirigelinta nafta, maaragtay, maxaad isku dhiirigelin kartaa? Marka maxaa ii shaqeeyey, maxaan rabaa inaan idinla wadaago oo subaxii runtii aada iigu shaqeeya. Anoon warka badinaynin, horta marka ugu horeysa saan u sheegay, waa idin salaamay, waa idin xiisay, maaragtay, waa isku soo noqonaynaa. Waa mahadsantihiin, maaragtay, raallina iga ahaada inaa in badan idinka maqnaa. Hadda waxaa waaye, marka maxaa i nabadge isku dhiirigeliyaa nafta? Waxaan nafta ku dhiirigeliyaa subaxii markaan soo kaco aroortii, markaan soo kaco aroortii oo aroorta hore waad aragtay salaadaa la tukadaa. Marka salaada la tukado oo salaada, maxaan ku dhahaa, la tukado kabacdi, hadda waxaa lagu jiraa summer baa lagu jiraa. Marka saddexdaaba la tukadaa salaada hadda. Marka saddexda marka qofku tukado wuu seexanaya, hurdadu dib ugu noqonaya. Aroortii markaad soo kacdi, marka waxa waaye, marka aniga waxa ii shaqeeyay waxa waaye, musqushaad gelaysaa, biyo aan qabowna ahayn, biyo aan waxaan leeyahay kulayl ahayn, ood qabow qabow u badan, laakiin aad ka saartay, maaragtaa, qabowgii badnaa oo aan tuubada qabowga keliya ahayn, laakiin qabow iyo kuleylkaa isku daraysa, laakiin qabowgaa u badinaysa. Waa in jirkaagu markaad saas biyuhu u taabtaan aad boodi kartaa, ayaad boodaayo yah, aad jirku maaragtay ay jiriiraca ka sidii wax in waxaad moodaysaa wax in laga qaadayo jirkaaga, wax ka boodayaan baad moodaysaa jirkaaga, subxaan Allah. Marka biyahaas baad waxaad weeyaan waxaad ku qubaysanaysaa. Marka biyaha waxaad samaynaysaa, showerka aad ku qubaysanaysid, cagahaad ka bilaabaysaa, waayo inaa wuu naxayaa jirku. Marka naxidaas u naxaya, waxaad is leedahay ma waxbaa ka jirkaaga ka duulayaad isdhahaysaa. Marka waxa waaye, cagahaad ka bilaabaysaa, haddana bowdyaha iyo waxaasaad ku xijinaysaa. Marka intaas aad samaysid, jirkii marka waxa waaye wuu la wada qabsanayaa marka qabowgii, maaragtay. Markaasaad si fiican ugu qubaysanaysaa, saabuuntaad marsanaysaa. Markaa ku qubaysatid jirkaaga, waxaad moodaa in haddii maaragtay kuleylku haayay, haddii uu caajisku haayay, haddii qofku maaragta uu yaro iska mataqaanaa uu caajis hayay, isku dhacsanaa, ama aad xooraha maaragtay uu qalbiyan uu yaro qalbigu yarka isku yaro dhacsanaayo oo culays iyo wixii ku haayay, subxaan Allah, waa lagaa qaadaya. Biyahaas qabow oo ku taabtay waxa waaye baa jirkaagii hal mar waxaad noqonaysaa inuu nolol buu soo gelayaa. Waxa weeye marka waa waxa marka maaragtay xanaaqno laguu leeyahay qofku biyo qabow ordo wejiga marso oo isku soo dhaqo biyo qabow. Subxaan Allah, waxa weeyaan biyahaas qabow oo aad jirka ku qubaysatay oo aad ku qubaysatay, wax alla wixii jirkaaga ku jiray oo dhan way ka baxayaan. Markay ka baxaan baad waxaad samaynaysaa oo aad kasoo baxdid musqushii, Baad waxa weeye adoo dhan fudayd baa ku gelaya. Subxaan Allah, waa waxaan ka yaabay, waad fududaanaysaa. Markaad fududaatid, markaas waxaa la rabaa inaadan maaragtay dharkii aad qabtay ma ku noqonaysid ama waxaas horaad ka cadaysanaysaa, horaad ka libisanaysaa, kariimkaaga waxaagaa ismarinaysaa, waad baxaysaa. Mataqaanaa waxaan leeyahay, waad labisanaysaa. Musqusha markaad ka baxdaad hore ka labisanaysaa. Adoo dhan waxaad is arkaysaa energy. Wallaahi waxaan idinkula dardaarmaya inaad tijaabisaan. Energy meel uu ka yimin aad aqoon baa qofka soo gelaya, bini aadanka. Marka waxa waaye, waxa weeyaan, waad labisanaysaa, horaad ka labisanaysaa, xataa hadday Sabti tahay. Waa ma ahan, maxaan ku dhahaa, hadday Axad tahay, ma ahan markaad shaqo tegaysid keliya, laakiin inuu qofku caadaysto waxa waaye baa fiican oo maaragta self motivation bay kuu noqonaysaa baan ka wadaa. Marka waxa fiican subax kasta, every single morning, qofku subax kasta inuu sameeyo. Subax kasta haddaad samaysid, marka markiiba waxa weeye, haddaad rabtay guriga inaad ka shaqaysa, waa ka shaqaysanaysaa. Haddaad rabtay inaad wax qortid oo computer ku qortay, waad ku qoraysaa. Xataa TV ma fiirsanaysid. Waxaad helaysaa energy baad helaysaa adoo dhan naftiiba markiiba markaad waa idinka kala dhaafay. Markaad qubaysatid oo cadaysatid oo wax kasta samaysid oo wejigaad mayratid oo wax kasta samaysid, timahaad soo shanlaynaysaa. Timahaaga waxa weeye ma dhaafaysa. Subax kasta waa aad ku daraysaa qubayska iyo timahaad shanlaysid, aad feeratid, iyo waxaad isku daraysaa wejigaad mayratid, iyo haddaad gabar tahay make upkaaga iyo ragga iyo cream waxaad marsanaysid iyo labiskii baad isku daraysaa. Ma aha inaad guriga ka baxaysid. Markaasaad shaqadaadi waxaad qabsanaysaa kaale iska arag. Adoo dhan maalintaasoo dhan motivated baa tahay. Adigoo labisan baad haddaad baxaysid baxaysaa, adoo labisan baad caruurtaadii cuntada siisanaysaa, adoo labisan baad mataqaanaa shaqadaadii qabsanaysaa, guri haddaad nadiifsanaysay, haddii aad wax ku qoranaysay, meel kasta aad samaysanaysaa. Waxa weeyaan, hadda maalin dhaweyd gabar baa waxay igu tiri, waxaan yara dareemayaabay tiri inaan, maxaan ku dhahaa, down ahay. Marka dhowr waxay tiri saan u joogo marmar baan waxaa noqdaa down. Waxaan ka wadaa qofkan aqoonin Ingiriiska, markii qofka uu caajis yahay oo xoogaa aad dareemaysid inaad maaragtay si aad caajis tahay, aadan haysan maaragtay, aadan ahayn qof oo firfircoonidii kaa maqan tahay. Marka waxay ku tiri, waxaan ahay waray wax yar baan waxaan ahay bay tiri, way igu soo noqnoqotaa bay tiri. Waxa weeya saan mar u joogaa waxaan qab meel kasta iska kay soo xiraysa. Waxaan ku dhahay, aniga waxaa ii shaqaysay, maxaan ku dhahaa, technicada anaa ii shaqaysa oo ah inaan aroortii, anigoo aroortii inaan markaan soo kacaba oo hurdada aan soo kacaba oo aan ducaysto, hurdaha indhaha kala furo, musqushaan galo, intaanan quraac aadin, waxba aadin, wax kale aadan samaynin, biyahaas qaboobaan shax isku soo siinayaa. Haddii ay winter tahay oo dee qaboobaha ay tahayna, waxaad isku daraysaa labada biyood. Marka shax baa isku soo siinaya, waa cadaysanaya, waa feeranaya, timaha shalaysanaa, waa kareemaysanaa, waa labisanaa intaana hoos u deginin. Tijaabi baan iri, please, waxaad samaysaa tijaabi, hadhowna waxaad isoo siisaa baan ku iri maaragtay feedback isoo sii. Waan weydiiyey gabadhii feedback isoo sii. Waxay tiri, wallaahi markaan down noqdo waxaan arka, waxay tiri, waan sameeyaa, biyihii baan ku qubaystaa. Biyahana waxa weeye, waxaan dhegaysanayay mataqaanaa, biyaha sideedaba qabow sidoodaba hortaa biyaha kulul waxaa kululeeya kulaylkoo dhan waa wax ka yimaada naarta, kulaylka ka yimaada, dabka ka yimaadaan. Biyaha qabowna waa wax qabooji oo dee Ilaahay samadu ka keenaayo. Biyuhu dee waa istareex, waxay ka mid yihiin waxyaalaha raaxada ay biyuhu ka mid yihiin. Marka biyahaasayto haddii qofka uu xanuun xataa jirka kaa hayay ama aad xanuunsanaysay ama aad, maxaan ku dhahaa, aad niyadaadu aad hooseysay oo aad caajisnayd, Ilaahay subxaana watacaala biyahaas waxay ku siinayaan motivation. Weliba early in the morningaas aad samaynaysid baad, maxaan ku dhahaa, adoo dhan energy baa kusoo galaya. Marka waxaan idin leeyahay waxa waaye, warkayaana badinin, biyahaas qabow ila arka. Marka feedbackana isoo siiya, bal ila arka biyaha qabow, bal tijaabiya biyahaas qabow subaxii inaad ku qubaysataan oo adigoon kiji hoos u degin oo quraac samayn oo wax kala samaynin oo caruur cunto siinin oo shaqo aadinin. Biyahaas haddaad ku qubaysatid oo intaadan kasoo bixin musqusha aad shaladaysatid oo wax kasta samaysid, waad arki doontaa runtii sida ay maaragtay ay maalintaadu kugu hagaagto oo ay kugu shaqaysa maalintaadu, maasha Allah bay noqonaysaa. Marka Hadda warka ma badinaayo. Waxaan isdhahayay bal dadkaaga iyo asxaabtaada aad tiraahdid waan soo noqday, waana soo noqonaya. Waxaan rabaa insha Allah beri baan waxaan rabaa mawduuc inaan ka hadlo. Waxaan sameynayaa update baan sameynaya programmada, waxaan ku sameynaya update baan ku sameynayay, ama waxa waaye dib u habeyn baan ku sameynayay. Magacii waa ka bedelay Maskax Kobcis. Waxaan u bixiyey, mataqaanaa, waxaan u bixiyey magaca la dhahaayo Shaah iyo Maskax Tuujis, ama maxaan ku dhahaa Tea and Thoughts, sidii mataqaanaa Englishka, laakiin af Soomaaligana Shaah iyo Maskax Tuujis baan u bixiyey. Programkaas waxa waaye waan soo gelin doonaa insha Allah. Marka berito waxaan rabaa inaan insha Allah soo galo program cusub, aan soo geliyo, aan kasoo hadlo maaragtay arrimo muhiim ah aan kasoo hadlay berita rabaa haddii Alla idmo. Marka waqti dambe waaye. Waxaan rabay inaan dhaho waa soo noqday, mataqaana, waana idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas yartaana waa idinla qaybsanayay. Marka waa inoo beri haddii Ilaahay idmo iyo programka cusub aan keeni doono insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.